Maalinta dhalinyarada Soomaaliya ayaa maanta laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland. Xuska maalinta dhalinyarada oo si weyn loo soo abaabulay ayaa waxa ay dhalinyarada subaxnimadii saaka ah socdaal ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, waxaana ugu dambeyn la isugu yimi xarunta hoolka shirarka ee Daawad. Munaasabadani xuska dhalinyarada ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, qaar ka mid ah ururada bulshada. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Cabdirashiid Cali Gooni, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dhalinyaradii hore iyo kuwa maantay ay soo wajahday arrin xaalad adag ah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ururweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee daafaha dacallada adduunka kala jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan dhallinyarada Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Cabdiwaaxid Axmed Yare, ayaa isna halkaasi sharaxaad ka bixiyey sidii ay dhalinyarada SYL ay ku soo bilaabeen iyo sida hadda ay xaaladdu marayso.
La aas-aasay dhalinyarada Soomaaliya 1943. Dhalinyaradii waagaaseeto iyo idinka isku marxalad joogtan, si uu sheegay Kaafi Raabi, si uu sheegay gudoomiyihii kusimaha guddoomiyaha, maanta xaaladiina aad bay u fiican tahay. Dowladdii Jubbaland ii joogta, laakiin hal shay aan ka maqan, wadaniyadii aan ka maqan. Qabiilka iska dhaafa, wadaniyadda ku shaqeeya, isjeclaada. Idinka markaa isjeclaataan ayaa adduunka wax u qaban kartaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, oona u hambeliyey maalinta 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada.
Waa maalinta 15-ka Mey ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed marxalado aad iyo aad kala duwan bay soo mareen. Waa kuwa dalkooda ka soo shaqeeya xornimadiisa, waa kuwa dalkooda la difaacan diyaar u ah, waa mustaqbalkii berito, waa hogaamiyaashii berito, waa difaacayaasha maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib, walaalayaal, dhalinyarada reer Jubbaland gaar ahaan daa Soomaaliya guud ahaan u hambaliyey, waxaa haddan leeyahay gaar ahaan dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland meel kastay ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Sida sharafta leh, wadannimada leh, daacadnimada leh ay dadkooda iyo dalkooda u difaaceen ugana difaaceen cadowiyada nabadiidka ah, waxaan leeyahay hambalyo.
Munaasabado kala duwan ayaa maanta sidoo kale lagu qabtay gobollada Soomaaliya, iyada oo laga xusayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka SYL. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.